Haddaad isticmaashid oo lacag ka bixisay Claude AI, Cursor, ChatGPT, Gemini, whatever AI you use, noocu doona ha ahaado, oo aad ku dhiban tahay markaad ilaa saddex su'aalo ilaa laba su'aalo dirtid, uu ku dhaho limitationkii baad gaadhay, isku day waqti kale. Waxaan ku hayaa afar qodob kaa caawinaya limitationkaas sidaad uga hortegi lahayd intaanu kugu dhicin ka hor. Ad waxaad u baahan tahay adeega weydiin lahayd ka helaysid si fudud. Haddaba afar qodob baa ugu waaweyn. Afartaa qodob ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo ah AI-ga intaanad u dirin wixii aad rabtay, marka hore aad iska sii sax promptiga oo uu sii kala jajabi, kadib u dir. Taas waxay kaa caawinaysaa inuu AI-gu markiiba wixii si fudud u fahmo. Oo halkii aad ku celin lahayd, aad ku celin lahayd, ku celin lahayd, inuu maaragta hal mar kusoo koobo, hal token aad isticmaashid, kadibna sidaa waxaad uga baahantay aad ku heshid. Qodobka labaad waxaa weeye 10 mir ilaa 15 mir markaad isticmaashid chat cusub, chatkaa ka guur, yacni new chat cusub kala samee, kadibna su'aalihii halkaa ka weydii, jawaabihiina halkaasuu kaa siinaya. Kaas waxay kaa caawinaysaa hal chat haddaad buuxisid, wuxuu ku odhanaya limitationka baad gaadhay. Waa si fudud buu ku ogaanayaa AI-gu inta token aad isticmaalisid hal chat markaad ku jirtid. Markaa isku day inaad new chat isticmaashid 10-kii mir ilaa 15 mir inta udhexaysa. Qodobka saddexaad waxa weeye ha u dirin AI-ga files fara badan, like PDF, sawiraan fara badan, waxyaalo noocaasoo badan ha u dirin, waayo kuwaas waxay qaataan oo isticmaalaan tokens badan bay isticmaalaan. Markaa isku day inaad controlshid. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka ugu muhiimsan waxa weeye halkii laba su'aalood aad kala weydiin lahayd oo lahayd su'aashaa iga jawaab, markuu taa kasoo jawaabay haddana mid kalaad u diri lahayd, isku day labadaas su'aalood inaad hal mar u dirtid. Hal mid markaa u dirtid, wuxuu kugu soo jawaabaya sidii labada su'aalood markaad kala direed usoo jawaabi lahayd buu kugu soo jawaabaya. Taasna waxay kaa caawinaysaa tokenkii faraha badneed khasaaranaysa inuu hal mar kaa khasaaroobo. Saaxiib, markaa saasaad u ilaalin karaysaa AI limitationkiisa, aad u controli karaysaa. Kadibna intaad isticmaashid waxaad helaysaa AI waxaad uga baahneyd ka hor intaan limitation kugu dhicin. Isku day inaad tijaabisid techniquean. Waa technique cusub, waxay kaa caawinaysaa limitationka AI-ga intaan kugu dhicin ka hor inaad jawaabaheeda ugu baahnayd heshid.